Allah akbar siibay daateen asnaamtii Abujahal rumeeyo ilahyadii la beere ninba 10 abuurta eedaanka dumiyo. Allah yow siriyo aad inuu yahay mid keliyaad asaraarta saarte qodobyada furqaanbaad ku adkaysan ciido xididada u aasto ummad kala qabayno ambatoo halowdo abtarsiima lumiso wadankala dhextaaliyo ardoonku marato ashahaada karino ooduhu dhexyaali soo ururtihiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. Waa qaybtii 302aad ee taxanihii taariikhda Islaamka. Casharkii ina dhaafay waxaynu ku joognay markii uu geeriyooday ninkii la odhan jiray Asaduddiin ee ra'iisul wasaaraha Masar ka noqday, iyo dabadii markii la caleemo saaray Salaaxuddiin al Ayuubi in uu noqdo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Masar. Haddaba geeridii Asaduddiin kadib wuxuu khaliifkii Faadumiyiintu ee Masar xukumayey ra'iisul wasaare u doortay ninka la yidhaahdo Salaaxuddiin al Ayuubi, ninkaasoo khaliifka ula muuqday in uu yahay wiil yar oo geesi ah, isla markaana u muuqda inuu yahay addoon toosan oo dhaqan iyo asluub fiican. Markii uu hoggaanka qabtay Salaaxuddiin al Ayuubi ee uu Masar ra'iisul wasaaraha ka noqday, wuxuu raacay jidkii fiicnaa ee uu jeexay adeerkii Asaduddiin oo isaga xilka uga horreeyey. Wuxuu markiiba kasbaday quluubta iyo dareenka iyo caadifadda muslimiintii Masar ku noolayd xilligaas. Hoggaanka toosan ee Salaaxuddiin al Ayuubi waxaa warkiisu markiiba gaadhay gobolka Shaam iyo meelo badan oo adduunka Islaamka iyo caalamka kaleba ka mid ah. Gaar ahaan wuxuu warkiisu gaadhay qaaradda Yurub oo gaaladii ku noolayd xilligaas ay aad isu hayeen ama uu loolan ka dhexeeyey caalamkii Islaamka ee xilligaa noolaa. Ciidamadii macatabku dirirka ahaa waxaa labada dhinacba ka maray ciidankii muslimiinta ee Shaam joogay iyo kuwii Masar fadhiyey. Macatabku dirirka la hareereeyey ee aan ka warramaynaa waxa weeyi kuwii fadhiyey Qudus iyo Bariga Dhexe. Labada ciidan ee Islaamka ee midna Masar fadhiyo midna Shaam waxay ku midoobeen hoggaanka san ee Nuuraddiin Asanki iyo gacanyarihiisa Salaaxuddiin al Ayuubi oo ah bara saabka fadhiya dalka Masar.
Qolooyinkii macatabku dirirka ahaa ee Yurub joogay waxay u cabsadeen ciidankooda jooga Qudus iyo Falastiin oo labada dhinacba ay ka xigaan ciidan islaama oo xooggan oo isku xidhan. Sidaa darteed waxay gaaladii reer Yurub go'aansadeen in guluf culus oo ciidan loo abaabulo si dib loogu qabsado dalka Masar. Sannadii 567aad ee tirsiga hijirada rasuulka, xooga kiristana ayaa saddex dhinac kaga soo duulay dalka Masar. Waxay kaga soo duuleen dhinaca badda oo Yurub ka yimid, iyo dhinaca badda oo Falastiin ka yimid, iyo dhinaca dhulka oo ka soo galay gobolka Siinaay ee ku yaalla waqooyi bari ee dalka Masar. Markaa weerar saddex geesooda ayaa loo soo abaabulay si Masar dib looga qabsado ciidanka islaamka. Ciidankii macatabku dirirka ahaa oo weerar ku jiraa waxay soo galeen qaybo Masar ka tirsan ilaa ay soo gaadheen magaalada la yidhaahdo Dimyaad, taas oo ay go'doomiyeen ciidamadii macatabku dirirka ahaa. Ninka la yidhaahdo Salaaxuddiin al Ayuubi waxa u muuqatay inaanu caabbiyi karaynin weerarka saddex geesoodka ah ee Masar kaga imanaya xoogagga kiristanka ah ee barhkoodna Falastiin iyo Shaam yaallaan, badhna ay ka soo gurmadeen qaaradda Yurub. Dhinaca kale wuxuu Salaaxuddiin al Ayuubi werwer ka qabay ciidan Faadumiyiin ah oo isku urursanayey waqooyiga Suudaan iyo koonfurta Masar, kuwaasoo doonayey in Salaaxuddiin al Ayuubi ay ka saaraan dalka Masar. Salaaxuddiin wuxuu saad iyo saanad milatari weyddiistay Nuuraddiin Sanki oo Shaam fadhiyey. Waxaanu Nuuraddiin u soo diray dhaqaale xoog leh iyo saanad milatari oo uu Salaaxuddiin al Ayuubi ku difaaco dalka Masar. Markii Salaaxuddiin al Ayuubi uu hub iyo dhaqaale helay, wuxuu goostay inuu Masar ka difaaco weerarrada saddex geesoodka ah ee ku socda. Dhinaca kalena Nuuraddiin Sanki wuxuu weeraray fadhiisimo iyo dhufayse ay gaaladu ku leeyihiin gobolka Shaam iyo Falastiin. Nuuraddiin wuxuu sidaa u yeelayey si ciidanka gaalada ee Masar galay looga soo jaro amba laga jaro oo laga joojiyo saadka iyo saanadda milatari ee Shaam iyo Falastiin uga imanaysa. Waxa kale oo uu sidaa u yeelay in indhaha macatabku dirirka laga jeediyo ama laga leexiyo dalka Masar oo ay weerar culus ku hayeen, si ay isugu dayaan inay difaacdaan dhufaysyadooda ku yaalla iyo qalcadaha ay ku lahaayeen Qudus iyo Falastiin. Arrintani waxay keentay in gaaladii ay ciidankoodii kala soo baxaan dalka Masar, Ciidankii dhulka ku jiray ee Masar galay ayay kala soo baxeen. Ninka Nasraddiin la yidhaahdaana wuxuu qabsaday dhufayska ugu adag ee gaaladu ay ku lahaayeen dalka Falastiin iyo Shaam guud ahaan. Sidaa darteed waxay qolooyinkii gaalada ahaa xoogagooda isugu soo duween si ay u difaacaan dhufaysyada la weeraray ee Shaam ku yaalla. Arrintaasi oo ah in ciidanka gaalada indhahooda Masar laga soo jeediyo oo Shaam iyo Falastiin lagu soo jeediyo, waxay fursad fiican siisay Nuuraddiin Sanki si uu ciidan degdega ugu diro dalka Masar. Nuuraddiin Sanki ninka la yidhaahdo fursad fiican buu helay iyo jaanis inta ay gaaladu mashquul ku yihiin difaaca qalcadahooda Shaam iyo Falastiin ku yaalla. Wuxuu keenay ciidan dabamarteeya oo Masar dib u qabsada ama ciidankooda ka soo saara. Ciidankii Salaaxuddiin al Ayuubi ee Masar difaaca kaga jiray iyo ciidankii uu soo diray sida kediska ah Nuuraddiin Sanki, waxay labadaa ciidan ku kulmeen magaalada Dimyaad oo hore aynu u sheegnay in gaaladu ay u qabsadeen oo ay u go'doomiyeen. Taasi waxay ugu horrayntii gacanta macatabku dirirka gashay markii ay Masar soo galeen. Salaaxuddiin al Ayuubi iyo taliyihiisa sare ee Nuuraddiin waxay dib u qabsadeen magaaladaasi Dimyaad loo yaqaano oo markii hore ciidamada macatabku dirirku ay ka soo galeen gobolka Siinaay ee lamadegaanka ah. Bal qabsadka ay muslimiintu dib u qabsadeen magaalada Dimyaad iyo weerarka xooggan ee ka socda Shaam iyo Masar, bal dagaalka talantaaliga ah iyo xeeladaha dagaal ee labada qoom iyo labada ciidan u dhaxeeya, bal giraanta taariikhdu xagga ay u roganto iyo maalmuhu waxa ay ku dambeeyaan waa inoo duruusta deriskan xigta haddii Alla yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.